Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, chapter 8 waxaan u imaanaynaa, chapterka ugu dambeeyey form 2 oo ku saabsan the urinary system. Chapterkan hordhac waxaa u ah paragraphkan, buuggana sidaan ay ugu yaalaan. The living being wuxuu u baahan yahay consumption of different types and forms of foodstuffs. Therefore, it's imperative to take in oxygen to facilitate food oxidation so as to generate the energy required for its regular activities. Cuntooyin badan uu qaadanaya metabolismka, marka waxaa ka dhalanayo cuntooyinkaas, waxaa ka dhalanaya waste products. Urinary system wuxuu ka mid yahay systemska jirka ka saaro waxyaabahaas waste productskaas qaar ka mid ah, ayagoo loo sii marinayo through the urinary system. Waa marka excretory systemska mid ka mid a, qayb ka mid ah ayaa loo isticmaalaa urinary system in looga takhaluso. Specific objectives of this chapter waxaa ka mid ah in ardaygu uu awood u leeyahay markii chapterkan uu dhammaado inuu aqoonsan karo qaybaha ama xubnaha muhiimka ah uu ka kooban yahay urinary system. Waa inuu isku xiri karo, liaison uu u sameyn karo organiska urinary systemka iyo shaqadooda. Waa inuu isku xiri karo, relation uu u sameeyo. Chapterka markuu dhammaado, ardayga waa inuu qeexi karaa renal tubular unit iyo mechanismka ay u shaqeyso, qaabka ay u shaqeyso nephronka iyo qaabka ay u shaqeyso unitka ugu yar ee urinary systemka uu ka kooban yahay. Waa inuu caddayn karo qaabka nitrogenous wastes ay ku sameysmaan, ay ugu sameysmaan beerka dhexdiisa. Ardayga waa inuu qeexi karo, uu sharixi karo. Waa inuu raacraacaa stepska urine formation, waa inuu raacraaco, uu fahmo procedureka meesha ay ka bilaabanayso ilaa urineka ay ka sameysanto. Waa inuu awood u leeyahay inuu sharixi karo health complicationska lala xiriiriyo urinary system iyo qaababka loo daaweeyo. Waa in uu sharixi karo, awoodna uu leeyahay inuu yaqaano waxyaabahaas. Waa inuu iktishaafaa technologieska cusub ee loo isticmaalo si loo daaweeyo kelyaha xanuunada ku dhaco ama kidney failure. Qaybaha ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay chapterkan waxaa ka mid ah sectionskan afarta ah. Waa the structure of the urinary system, nephron structure oo asna ku saabsan yahay sectionka labaad. Sectionka saddexaad wuxuu ka hadlayaa nitrogenous wasteska iyo waxay yihiin iyo siday u sameysmaan. Section 4 asna wuxuu ka hadli doonaa dhibaatooyinka caafimaad ee lala xiriiriyo urinary system, cudurrada ku dhaco maxay yihiin, sideese loo daaweeyaa. Methodology-ga loo isticmaali doono chapterkan si loogu gudbiyo ardayga macluumaadka ku jiro, si loogu gudbiyo ardayga, waxaa ka mid ah discussion and lecturing, inuu macalinka isticmaalo munaaqasho, inuu kala hadlo ardayda waxa ay ka yaqaanaan iyo waxay kusoo dari karaan, horay exposure inay u lahaayeen iyo in kale, waxyaabahaas uu kala doodo. Kadib haddii loo baahdo demonstrations, waana loo baahan doonaa model inuu soo bandhigo, model kidney urinary system isku xiran model ah inuu soo bandhigo, figures, charts sawirayo xubnaha ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay urinary system inuu soo bandhigo. Waxaa kaloo lagu gudbi karaa macluumaadka through practicals and experiments, in practical tijaabo la sameeyo, practical ah, laboratorical ah, si concepts badan oo chapterkan ku jiro ardayga uu u helo. Activitieska aan ka soo xulanay chapterkan waxaa ka mid ah dissection of a kidney, in la jaro, la jarjaro kidney anatomically si loo barto gudaheeda waxa ku jiro iyo waxay ka kooban tahay. Aimka, ujeeddada waxay tahay Oo loo jarayo kidney in la jarjaro, la qeyb qeyb loo jaro longitudinal ah si loo arko internal structureska kilida gudaheeda ku jiro. Materialska loo baahan yahay waxaa ka mid ah goat's kidney in la helo si loo ayada loo jaro, dissection materialska wax lagu jarjaro, needleka iyo forcepska iyo bladeska kala duwan, dissecting tray, basinkii ama weelkii yar ee la saaran lahaa markii dissectionka la sameynayo si waxyaabaha kasoo baxaya aysan ugu daadanin banaanka, plastic gloves iyo magnification lens ayaa loo baahanayaa. Procedureka loo marayo waxay tahay marka hore kidney in lasoo qaado, ari laga soo saaro kidneygaas, ardayda ay arkaan external featureska ay leedahay, muuqaalka banaanka sidee u eg tahay. Kadib banaanka markay ka fiiriyaan shapekeeda iyo colorkeeda ay tilmaan ka bixiyaan, isla arkaan, ay diiwaan geliyaan. Kadib in laga jaro, laga saaro connective tissueska ku dhegan, connective ama waxyaabaha kor uga dhegdhegan kilida, fat tissues iyo wixii lamida ee kor ka saaran in laga remove gareeyo. Make a longitudinal cut through the kidney using, iyadoo la isticmaalayo scalpel. Use the magnifying lenses to view the parts of the kidney. Weynayso in loo isticmaalo si loo arko partska. Marka dissectionkan iyadoo la sameynayo waxaa laga heli karaa internetka, gaar ahaan YouTube-ka, videos badan oo waxaa ku jiro ka hadlaya how to dissect a kidney. Meeshaas ayaa lagala socon karaa qaabka loo sameeyo iyo sida gudaha ay uga eg tahana laga arki karaa. Macalinka marka waxaa laga rabaa meeshan uga aadan in materialska ardayda si waafiya uu u siiyo dhammaantood, mid walba, arday walba uu haysto agabkii u baahnaa si activitygan ama experimentigan uu u fuliyo. Waa inuu observation joogto ah ku sameeyo mar walba, uu la socdo arday walba iyo meeshay wax u marayaan si uu ugu saxo midkay wax ka qaldan yihiin, kan kalena dhiirigelin uu u helo. Ardayda waxaa laga rabaa in ay practical procedure-ka uu ka agdhow yahay mar walba, kadibna ay u raacaan stepwise. Detection of urea. Activity labaad ama experiment labaad ayaan kasoo qaadanay chapterkan as a sample, kuwo kalena way kusii jiraan. Ujeeddada waxay tahay urea inay meeshan ku jirto in kale in la ogaado. Sidee lagu ogaanaa? Materialskana loo baahan yahay kaadi, waxaa loo baahan yahay sodium hypobromite ama sodium hypochlorite, waxaa loo baahan yahay gloves iyo test tubes loo baahan yahay. Intaas markii la helo waa la sameyn karaa activitygan. Marka waxaa la sameynaa 5 ml oo kaadiya waxaa lagu darayaa, waxaa lagu shubaa test tube. Then add 2 ml of sodium hypochlorite lagula sii darayaa. What do you observe? What's the outcome? Markii waxaas lagu daro walaxdaas, maxaa ka soo baxaya? Maxaa la arkaya? Then outcome-ka halkaasaa laga helaa. Videos detection of urea ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii internetkana waa laga arki karaa, YouTube-kay ku jiraan detection of urea procedurekeeda, laakiin waa intaas. The teacher is expected to provide materials to each and every student and make sure that they are using them properly. Si observation joogtaha waa inuu sameeyo, ardaydana practical procedure waa inay haystaan si ay u raacaan stepwise, dhammaanna ay u fuliyaan. Assessment. Chapterkan waxaa lagu sameyn karaa assessmentski intoodii aan soo samey jirnay intiba waa la sameyn karaa, iyo wixii kale oo macalinka uu ku darayo, uu ku assess garaynayo ardayga inuu conceptska chapterkan uu wada fahmay, wada yaqaano, wada sharixi karo. Kii kabid iyo u baahda inay mar walba u diyaarsan tahay inuu haysto remedial work, ardaygaasna uu kusii kabo isagoo isticmaalayo techniqueskan ayuu observe ayuu ku sameyn karaa assessment chapterka inta ay ardayda ka qabsadeen. Chapter end questions. Chapter 8 su-aalaha ku yaallo, su-aalaha oo dhan waa inay ka jawaabaan ardayda. Su-aalaha chapterka dhammaantood ardayda waa inay ka jawaabaan, macalinkana uu ku qiimeeyo sida ay uga jawaabeen. Hal iyo laba haddii aan ka soo qaadano, Which of the following is a function of the kidneys? Shaqooyinka kidneyska ayuu ku saabsan yahay, ay ku saabsan tahay su-aashan. The kidneys remove harmful substances from the body. The kidneys recapture water for use by the body. The kidneys regulate the levels of salt in the body. All of the choices are correct. Meeshan su-aashan waxay taakiidinaysaa hadafka ahaa in laga hadlo structureska urinary system uu ka kooban yahay iyo shaqooyinka ay jirka u qabtaan. Direct questionska waxaa ka mid a ardayga waxaa laga rabaa inuu sharaxo sida ammonia loogu bedelo urea. Waxay qayb ka tahay urine formation process. Marka su-aalahan in laga jawaabo, buugga form two-ga qayb halkaasuu noogu egyahay. Chapterka ugu dambeeyey waa chapter 8. Buuggana sizekiisa intaan uu egyahay la egyahay, muuqaal ahaanna sidaan uu egyahay coverkiisa. Sideed chapter oo lagu soo koobay 127 page, 127 page iyo sideed chapter. Macluumaad aada u koobana ku jiro, laakiin qoto dheer, aada u qoto dheer. Waxaa laga rabaa macalinka in ardayda uu ku qasbo inay ka shaqeeyaan activitieska iyo su-aalaha buugga ku jiro o dhan. Su-aalaha keliya maaha kuwa chapterka dhammaadkooda ku yaallo. Gudaha buuggana waxaa ku jira su-aalo qaar ay critical yihiin, qaar ay yihiin research ardayga uu sameynayo, qaarna ay yihiin su-aalo caadiya oo interval u dhexeeya sectionska. Intaasoo dhan ay isugu jiraan, ahdaaf kala duwan ay leeyihiin, mid walbana meesha ay ku jirto waxay ugu jirtaa ujeedo. Waxaa la rabaa marka macalinka inuu xaqiijiyo ujeedooyinkaasoo dhan in la gaaray oo ardayga uu shaqo uga dhigo. Macalinka doorkiisa buuggan wuxuu noqonayaa 20%. Ardayga laga rabaa 80%-iga soo haray inuu qabto shaqada inteeda badan iyo waxbarashada waxaa iskale ardayga. Macalinka waa guide, wuxuu siinaa ardayga furo bis, wax walba inuu u sheego ma ahan. Waxbarashada waxaa la rabaa ardayga isaga inuu wax isbaro, macalinkana uu noqdo guide ayaa loo baahan yahay. Form two marka intaas ku egyahay, waxaan bilaabi doonaa form three hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.